Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin xoog leh kadib markii fatahaad tii ugu darneed degmadaas uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee Afgooye mara. Maamulka degmada ayaa sheegay in ka badan 4000 oo qoys in duleedka magaalada ay daadsan yihiin oo ay la'yihiin hooy iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan. Roob ayaa ku da'aya, dhaxan ayayna wajahayaan oo daran. Sidoo kale magaalada waxaa buux dhaafiyey biyo oo guud ahaan inta ugu badan degmadaasi galay. Waxaa la sheegayaa in carruur badan ay dhinteen, kuwa kalena ay dhibaatooyin soo gaareen. Maamulka waxay ka cabanayaan bahale aan la aqoon oo dadka dilaya ama cunaya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Cabdulaahi Toosane, ayaan ka waraystay xaaladda magaalada.
Raadiyo Kulmiye, aada umahadsan tihiin. Su-aasha aada weydiisay markii aan kaaga jawaabo, walaalow, arrintaasi waa arrin jirta. Fatahaad aada u xoog badan ayaa ka dhacday degmada Afgooye iyo roobab. Fatahaadaas oo webiga Shabeelle oo aad iyo aada u fatahay iyo roobab xooggan oo maaragtay aada iyo aada u xooggan oo iskaashtay, intaasiba waxay maaragtay sababeen in dad ilaa iyo 4000 oo qoys gaaraya ay barakacaan, biyo ay maaragta maasheeyaan. Marka midow dhibaatadaas way dhacday, waa wax xaqiiqa. Insha Allah biidnillahi tacaala hadda arrintaan arrin caadiya waa waxaan hore loo arag weli.
Waaya.
Haadaan oo kaleeto mid la arkay ma aha, weli mid la arkay ma aha, waa mid dhiman.
Marka ma jirtaa khasaaro naf ah oo ay dad shacaba wax soo gaareen ama dunyo kale oo aad ogtihiin?
Miyo waa jirtaa oo bahala oo waxaa la arkay aan weli lagu arkin, aan weli la arkin Afgooye lagu arkin oo dadka dhibaato u geysanaya. Sidaasoo kaleeto waxaa jira xoole biyihii qaadeen, sidaasoo kaleeto iyo xaas dad qaaday aa jiro. Sidaasoo kaleeto waxaa jira guryo fara badan oo aad u fara badan oo degmada Afgooye ku yaalay oo maaragtay hantidiidii ay ayagana ku burbureen, hantidiina ku khasaartay oo aad iyo aad biyo u baabi'iyeen. Marka rafaad fara badanaa meesha ka jira, dhibaato aad u xooganaa meesha ka jirta, walaalow.
Marka waxaad tiri bahala aan weli la arag baa jirta oo dadkii dhibaataynaya iyo qaar dee yaxaas cunay. Bahalaha waxaan rabnaa inaad noo sharaxdid dadka aad ogtihiin bahaluhu kale ay cuneen ama yaxaas qaaday, inaad noo sheegto tiradooda.
Iyo hadda ilaa iyo hadda hal cunug ayaa maaragtay xalay noola soo gudbay riboodkiisa oo yaxaas qabsaday lagana fujiyey. Cunugaasi ma dhimanin. Waxaan kaleeto oo aan maqalnay asigana cunug kaleeto oo biyo, laba cunug oo biyo qaadeen, ayagana waa la soo gaaray riboorkooda. Sidaasoo kaleeto oo waa laba cunug way dhimatay oo biyaha dilay, biyaha dafay, biyo aada xoog badanaa la tegey.
Labadaa canug ma dhintay, guddoomiye?
Marka bahalo kaleeto oo dadka cunaya ayagana oo biyuhu wataan oo weli aan hore loo arkin oo aan Afgooye laga garanaynin ayadana waan aragnay oo dadka cunaya oo dhaawacyo iyo dhibaato u geysta ayagana waan aragnay. Marka in adeero xaaladda Afgooye maanta ka jirta xaalad aada u culays badan waayo, xaalad aada u culays badan oo aan laga faallay karin oo aan weli taariikhiyan wax soo maray ma ahan. Degmadan Afgooye wax soo mara ma ahan taariikhiyan. Marka insha Allah walaalow, markaan sida xaqiiqada ah maanta qof halkaa yimaada mooye qof kaleeto oo looga faalleeya maba fahmi karaba. Xaaladan xaalad caadi ma ahan. Marka insha Allah biidnillahi tacaala ilahay qafuur raxiimkaan ka rajeynayna inuu
Marka guddoomiye, xaafadaha ay biyaha soo galeen oo aan meelaha qaar ah in dooma lagu dhex marayay iyo halisyo waaweyn oo gudaha magaalada xaafadihii dadku ay deganaayeen ka jiro, dadku ma degan yihiin mise waa ka rarteen oo meelo nabadaad geyseen?
walaalow xaafada oo ilaa iyo 5 xaafadood oo degmada Afgooye ah oo webiga erigiisa ah intaba waxaa qaaday webigiyaa qaaday. Hal habeenow qaadaba waxaaba la soo toosaba, dadki waxay hurdada ka soo tooseen iyadoo maaragtay biyo aan caadi ahayn ay qaadeen xaafadda ay qaadeen, hurdada ka soo tooseen. Marka biyo hadda ilaa hal asbuuc ay socdaan, laakiin waxaa ugu darneeday 17-kii ugu darneed, 17-kii habeenkii 17aad ayaa ugu darnaa oo webigu si lama filaano xigtabax ah u soo buuxiyey oo ugu soo fatahay. Waayo fatahaad waa la yaqiinay Afgooye, fatahaadda waa badnaa, laakiin fatahaad caadiya oo meelaha webiga erigiisa ah ayaa fatahaadaha la barnaa. Balse hadda xaafadihii hal kilomitr kilomitr iyo bar ayuu sii maraa oo xaafadihii u galay.
Waay, marka waxaad tiri waa markii ugu horreysay xaalad noocaana Afgooye ee gasho.
Maxaa ugu wacan? Ma biyaha si weyn u socda ee webiga u fatahaya mise duruufo kale oo sababa in xaaladdu sidan u adkaataa jira?
Mayo walaalow, waxaa u sababa fatahaadihii la arki jiray kuwaani waxay ka sarreeyaan xad aada u culus ay ka sarreeyaan, ilaa iyo waxa weeye halkii weli meesha oo mari jiray ayaa saddex weli biyo le ka badan ay marayaan, ama afar welina aan dhihi karaaba. Marka biyo Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo kolley dhinaca naga soo galay Balcad oo aada u awood badan oo aan weli hore loo arkin, biyo awoodaan le aan weli Afgooye hore loogu arag ayaa sababay. Marka biyaha ayaa aada u fara badan, biyaha ayaa aada u fara badan, biyahaas oo ah kuwa oo maaragtay cagaar noqdo, cagaar cagaaro, biyo cagaaran way. Hadda biyaha maanta Afgooye maasheeyey oo aada ugu fatahay waa biyo cagaaran. Marka xaalado badan ayaa kasoo derisay meesha.
Waaya,
Magaalada gudaheeda oo kaliyana ma ahan, tuulooyinka Afgooye hoos yimaado oo dhan oo webiga oo maro, tuulooyinka webiga oo maro dhammaan iyo beeraha webiga oo maro dhammaan iyo magaalada Afgooye dhammaan waa maasheeyeen. Marka xaalad aada u culays badana ka dhacda.
waa mahadsan
Sidaasoo kaleeto waxaan rabaa inaan aad maaragtay aan uga hadlo saakay xaaladda caafimaad ayaa ayadana halis ku jirta, waayo waa dareemi kartaa biyaha waxay galeen xaafadihii dhamay galeen xaafadihii. Marka musqulihii iyo boosaneerada dhammaan way go-een. Inta xaafad ay galeen biyihii, boosaneeradoodii iyo musqulahoodii dhammaan way go-een, waxayna kusoo darsameen xaafadihii ku jiraan. Marka xaalad caafimaadna ayadana inay soo
guddoomiye, aada u mahadsan tahay waktigaan hayo. Ugu dambeyn, maxaa weeye baaqa aad dirayso? Mise noo sheegi kartaa wax gargaara nuucuu rabo ha ahaadee oo ilaa hadda Afgooye dadkii ka barakacay iyo kuwa dhibaataysan ay heleen?
walaalow, alxamdulilah, gargaar haddaan sugaynaa oo maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan ayaa Afgooye maanta jooga. Hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay wasaaradihii, hadday tahay hay'adihii amniga, dhammaan waxaa lagu soo qaaday meeshaan gurmada lasoo aaday. Laakiin insha Allah dhammaan dalabaadkii oo dhan maanta iyo wax ka dambeeya ayaa la sugayaa. Marka insha Allah gurmadku kulley hadday tahay dowladda Koonfur Galbeed waxba sooba aysan harin oo gurmadku dhammaan way wada taagan yihiin.
Waaya, waa mahadsan.
Gudoomiye gobolkaa taagan, wasiiraa taagan, xildhibaanaa taagan, agaasimayaalaa taagan, taliska ugu sarreeya Koonfur Galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taagan.
Waaya guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa.
U badan yahay gurmadka, aada u fara badan yahay, laakiin insha Allah biidnillahi tacaala waxaan laakiin aan ka codsanayaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan in dadkan Afgooye degdeg loo soo gaaro oo gurmad lala soo gaaro ayaan ka codsanaa insha Allah, walaalo macaane.
Waaya, waa mahadsantaha. Waaya,
Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaa inay soo gaaraan, wasaaradda caafimaadka laftirkooda inay soo gaaraan, maadaama ay xaaladahaas ay dhaliyeen, biyahaas ay dhaliyeen boosaneeradii oo go'ay iyo musqulihii oo ku fataamay oo waa ku dhex fataameen. Marka insha Allah waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ayada laftirkeeda kaalinteeda ha qaata insha Allah, waana jecelnahay inay qaadan doonto. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinkana waxaan ka codsanaynaa inay ummadaasi degdega usoo gaaraan oo qalab dadka dib loogu dejiyo iyo wax ay nolol ka dhigtaan intaba in lala soo gaaro insha Allah ka codsanayna.
shukran, waa mahadsantaha guddoomiye, waqtigaan hayo. Waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Aad u mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu kaasi ahaa Cabdulaahi Toosane. Wuxuu faahfaahin ka bixinaya dhibaatooyin degmada Afgooye ka jira oo ah kuwii ugu darnaa oo ay magaaladaas wajahayso tobannaankii sano ee ugu dambeeyey, waxaana dadka inta ugu badan magaaladii deganaa ay ka barakaceen fatahaad Afgooye maasheeyey, iyadoo ay magaalada meel bannaankeeda ah ay dadkaasi ku dhibaataysan yihiin. Waxaa la sheegayaa in magaaladaas sidoo kale ay dhibaato xoog leh ku qabto bahala dadkii cunaya oo biyahaasi ka dhashay.
Webiga Shabeelle ayaa si aad ah ugu fatahay degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira naf iyo maal. Waxaa sidoo kale oo hakad ku yimid socodkii xaafadaha degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku xeeran, halkaas oo la sheegayo in biyo ay buux dhaafiyeen. Haddaba si aan khasaaraha uu geystay fatahaadani wax uga ogaano ayuu wariyaha VOA Muqdisho Xasan Kaafi Qoyste waraysi la yeeshay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Afgooye.
Xasan Kaafi, adiga iyo VOA marka hore waa mahadsantihiin, waana salaamayaa inta Soomaalida eena dhegaysanaysa meel kastoo ay joogto. Runtii Afgooye iyo Nawaaxigeeda ama tuulooyinka iyaga hoos yimaada waxaa si ma aragtay mucjizaha ugu fatahmay webiga Shabeelle, iyadoo markii ugu horreysana aanan ahayn, balse fatahaadaasi ay tahay mid soo noqnoqotay. Tii horena dhibaatadii ayaga ay gaarsiisay deegaanka ma aragtay ama degmada iyo tuulooyinkeeda, oo haddii zaracii beeraha ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd hantidoodii iyo wax allaale wixii noloshoodii ayaga la xidhiidhay, ayaa misena tani ay mar labaad ayagoon tii aan ka soo kabsanin ay ku timid. Balse labadaba marka la isku geeyo waxqabadka ee dadkaasi ama gacanta laga geystay, gargaar ha noqoto, taakulayn ha noqoto, mid aad iyo aad runtii u yar, ama haddii aan idhaahda xataa la sheegi kara ma aha oo mudan in la sheego. Taasaa ugu daran dhibaatada haysata oo had iyo jeer ay noqotay Afgooye oo degmooyinka dalka ugu waxtarka badan dhinaca wax soo saarka, dakhliga canshuuraha laga soo ururiyo oo aanan loo dhigi karin meelaha qaarkood ee aad moodid Baabulmandab magartay ama Suez Canal, ayadoo isku xirta gobollo fara badan oo sii baxaya kuwa maaragtay aadaya gobolada iyo kuwa soo gelaya caasimadaba. Marka iyada iyo Balcad loo eego ayaa misana waxay noqotay degmo aanan loo nixin, waxna loo qabanin dadkeeda, balse laga soo urursado xoolo keliya.
Waa tahay Professor, aan u nimaadno dhinaca khasaaraha. Maxaa dhimashaa, maxaase dhibaato kala oo aad maqashay?
Dhimasho dad baa dhintay, caruur ku jirto, haween ku jiraan, dad iyaga awalba Ilaahay maaragtay xaggiisa ee iyaga iskaga taag darnaa. Tirada guud ee runtii wax hadda sii kordhayo oo tirada inta hadda la sheegayna ay tahay ilaa iyo maaragtay 4 iyo 5 iyo way ku sii socotaa. Adiga daqiiqada biyaha meesha ayay xoog ay u saameeyaanbo, waxunbaa dhibaato ka yimaada. Beeruhu haba sheeginbo, iyaga tuulooyinka ee bari markaad aadid ee adiga aad arkaysid ee Alifow iyo Baqdaad iyo Jambaluul iyo meelaha ee maanta qudaarta iyo mooska iyo adduunyada ee ay ka yimaadaan ee dhinaca Jambaluul la yidhaahdo ee xagga iyo maaragtay ee beerihii ku yiila iyo Ras iyo beerihii kale dhinaca Sagaalaad iyo Gurgaati iyo maaragtay marka laga yimaado ee iyagana maaragtay ee Ilaahay kuma sama diiday Gaalawar iyo Mareere iyo Zabiid iyo Caanool iyo marka Koonfur Galbeed xaggeeda aad aadid iyo maaragtay Moordiila iyo Rakhayle iyo Sabiid, dhulkaasoo dhan ilaa Idimow waxay noqdeen ayagana biyaha ilaa iyo Beledel Aamiin kuwa is haysto oo Awdheegla hadda gooray ayadana ay ku darsoomi doonto saacado yar ayaa ka xiga daadkaasi haddii ayaga ay sida ay ku socdaan ee xawligaasi ay usii gudbaan.
Marka daadadkan cusub ee iminka fatahaadda webiga uu sameeyey, ma roobabkii habeenadan da'ayaa mise webihiiga karkaarka soo jabiyo biyihiiya ka batay?
Wallaahi aanan ku dambaabin Xasan Kaafiyow, xiliyada lagu soo aadiyo ama ay webigan ee soo buux dhaafiyo waxaad moodaa marka inay ay helayaan akhbaar beerihii way u aarmeenoo maanta ee aarankaasi inay u soo go'aan dalag ee ayaga aad iyo aad ay ugu baahi beelaan ayaad moodaa in taar maartay marka la qabadsiiyo la yidhaahdo ha lagu sii fasaxo biyaha ee sida ay ayaga ay usoo qulqulayaan ama webiga wakhtiga ayaga ay u baahan yihiin ay u weynayaan. Waa wax aanan ku dhisnayn period ama wakhtiyadii dadku ayaga ay qiyaasta ka qaadan jireen, xilliga webiga uu imaanay ay garan jireen, xilliga uu guraya ama hoos u dhacay ay garan jireen. Hadda waa uncontrolled. Webiga waxa waaye waad aragtay, Beledweynuu ka yimaadaa, Feerfeeruu soo maraa, buuraha Etoobiya ka soo baxaa, intaba waa la eegayaa ilaa ayaga ay Jowhar ay soo halakeeyaan, ay soo burburiyaan ee dhulkaasi iyo tuulooyinka dadka la midka oo sidaas oo kale Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo aan waxba isba dhaamin labadaba ma artay markii ay buux dhaafiyaan ayaa gargaarka wuxuu ka bilaabanaya wixii Jowhar ka kor. Haddii yaarayt haddii dhinacaas loo jeexi lahaa webi waqtigan oo kale, wallahi waa ficnaan lahayd Galmudug iyo dhulkaas iyo ayagana ay ka dhirgaan oo ayagana biyahan ee meel cidla ah ee dadkan ay halakaynayaan xataa mashruuc bay u noqon lahayd aan qaba.
Maamulka degmada Afgooye ma la xiriirtay? Ma kaaga warrameen dhibaatada jirta? Dad go'doon ku jirana ma jiraa, tuulooyin ama dad go'doon ku jira oo u baahan maanta in la samato bixiyo? Ilaa deegaankeed xildhibaan u tood ka soo jeedaay.
Xasan Kaafi, aad iyo aad weli waxaa kala go'i doono haddaanan loo gurmanin Xamar iyo Afgooye ayaa kala go'i doono. Afgooyena waxay isku xirtaa saan kuu sheegay gobolada Soomaaliyeed oo maanta marka loo baxayo dhinaca Kisimaayo iyo dhinaca Baydhabo iyo dhinaca maaragtay Hiiraan ee ilaa iyo Soomaaliya waqooyi adiga aad sii aadid Oo ah wadada istiraatiijiga ee Xamar ka baxdo ee meelaha ayada iyo Balcad labadaasi ee ay yihiin kuwa haddii aanan dhinac weliba aanan laga ilaalinin oo ayaga aanan nolosha ee Xamar kaga imaanaysa oo aanan laga sii fakerin. Dad baa Xamar waxay ku qiimeeyaan dekada iyo airbortka. Xamar haddaanan khudaar ka soo gelin, cunto badar iyo masago iyo wax la cuno aanan ka soo gelin gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo inta kasii koraysa ee labada albaab laga soo gala ay tahay Xamar saaki waa laga dareemaya haddaanan xoolo ka soo gelin inaanan hilib lagu cunaynin, in aanan canjeero lagu dubanaynin. Waxay noqonaysaa Xamar meel go'doon ah, ayada laftirkeeda laga dareemo dhibaatada ay ku timaado labadaasi gobol iyo wadooyinkaasi muhiimka ee halbowlaha ah ee u dhigma Baabulmandab iyo Suez Canal haddaanan wax laga qaban.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo u waramayey Xasan Kaafi Qoyste.